Inay joogto ahaato nolosha lamaanaha waxay ku xiran tahay hagaagsanaantooda iyo inay joogteeyaan daacada Allah. Noloshaan marnaba lagama waayo dhibaato iyo beer xanuun. Qofka u maleeya nolosha inaysan soo wajahaynin mushkilaad waa qof riyoonaya runtii. Guriga ama reerka marnaba lagama waayo mushkilad, hase ahaatee mid way ku yar tahay, mid kalena way ku badan tahay. Qofka caaqilka ah waxa uu kaga hortagaa xikmad, qofka kalena waxa uu ku wajahaa buuq horseeda baaba'a reerka. Sabarka waa arrinta ugu weyn ee laga maarmaanka ah ee laga rabo inuu ku sifoobo odayga reerka maamulaya haddii ay reerka ka dhex dhacdo mushkilad ama cidhiiri. Maxaa yeelay reerku dumintiisa ma ahan dhisidiisa oo kale. Arrintu waxay u baahan tahay dadaal dheer iyo samir badan. Ducada oo la badiya xilliga dhibaatada waa kayd aad u weyn, sababtoo ah Alle wuu jecel yahay addoonka inuu aad ugu xeel dheeraado ducada. Ogow, ducada ayaa lagu koryeelaa balaayada, kurbadana lagu feedaa, xanuunkana ku yaraadaa. Guntii iyo gabagabadii, badi ducada kuna celceli, hana ka caajizin. Marnaba ha isdhihin in badan ayaan ducaystay waana layga aqbali waayey. Hana quusanin, maxaa yeelay raxmad Alle kama quusta daalimka mooyaane. Wabillaahi towfiiq.